Keligood baa cunay. Waad aragtay Qardhasay u dhisan tahay, waad aragtay Garowey sida Ciise Maxamuud guryahooda muraayadaha ugu jiraan. Adiga maxaa ku baabiiyey? Maxaa Warsangeli baabiiyey? Maxaa Dhulbahanta baabiiyey? Maxaa Cumar Maxamuud baabiiyey? War xaniyihiina koraa idin, xaniyihiina iskana dhiciya. Nina nin ma gumaysan karo. Yaa lagu dowladeen?
Aad iyo aad.
Meeshaan waa qabiilo isku yimid Puntland. Waxaa lagu leeyahay Qaatimo calankaaga ku dagaalamaysa, calankaaga Isaaq, Isaaq, Isaaq kaan. Anna waxaan ku tusayaa Abiy Axmed oo dabaabaad wata inaan ku dul keeno, cagta ku mariya adiga dhane.
Inaad hal mar qaato. Horta waa run, horta inaad waa run, sababtoo ah mid baa kuu sheegay ama waxaa arka badan TikTok dhexdiisa iyo hadday xitaa outside TikTok ay tahay, dad qaar waxaa jira Majarteena oo Dhulbaanta ula hadla si inay cadow yihiin. Oo Dhulbaanta cadow maaha. Dhulbaante waa niman Hartiya, waa niman ilma adeerteena. Waxaan siyaasad baa la yidhahdaa, siyaasaddaa ku wereerina. Waxaan siyaasad weeye. Siyaasaddana dee dad baa noo matala oo meeshaa noo fadhiya oo mataqaanaa ii sheeg isimada hadday noqoto, hadday madaxda noqoto, hadday dhag kasta noqoto. Laakiin dee in la yidhaahdo yani Dhulbaanto in cadow anaga naloo dhigo, inaan horta ma yeelayno. Dad aana xabad ridin, xuduud aana degin, ii sheeg aana weligood yaallahood macnaha wax qaban. Puntland xitaa Puntlandta aad la ordaysaan horta yaa sameeyey?
Kuwa la hadlaya waa maamul Hogaami wey kuwa la hadlaya.
Puntland maysan ahayn. Oreedhe meydgal dee, oreedhe meydgal. Puntlandan aad sheegaysid horta yaa dhisay?
Soo gaabi, soo gaabi Adigu.
Inaa soo gaabay gaata aduu aan soo gaabay sugtay. Puntlandta aad sheegaysaan horta yaa dhisay? Mudug baa dhistay. Annaga hadda oreedhe dee gala dee aan hadalnay dadkan maxaa ahayn hiidkooda gaaray maba aana hadlin be.
Maamul hogaami waay, maamul hogaami.
Oreedhe gala dee.
Isma caawa dhan baa hadlayso ku hoos fadhiya aniga oo ku dhegeysanaya caawa dhan baa hadlayso.
In adeer ha dhamaysta wiilkaan, ha dhamaysta biliis.
Oreedhe dhameeyo oreedhe dhameeyo meydgalnayo.
Qofba mar buu qabsanayaa muudkaa gal.
Anaa hadda idiin sheegayn horta Puntlandan aad la wareegaysaan reer bari iyo Majarteenka kalow.
Soo gabagabay adigana in adeer maanta dhan ku celcelisanaysee.
Hadda inaan ma dhamin kaya. Horta yaa dhisay? Oraanama Cumar Maxamuud aa dhisananayo Puntland.
In adeer Cumar Maxamuud baa dhisay dowladda federaalka ay ku darsadeen nimankaana Somaliland oo go'dayoo 30 sano waxba aan haysanin bay rabaan anaga dib inay noogu celiyaan.
Puntlandan inaa sugtaa Dhameeyo.
War reer barigaa jahwareersan anaga ha nagala tagaan wada shabaabka ah.
Aad iyo aad. Hadhameeya inaan marka waxaa kusoo gabagabeynayaa Puntland haddii la fadareynayo, Mudugtan hadda aad leedihiin maxay Khaatumay aan Mudug u leedahay aan isku darsanno? Walaahi bilaahi tullaahi, Deni hadda xilkiisa markuu dhammaado haddaan kursigaa ku furiinsaweyn annagoo Cumar Maxamuuda kitaabka jaamaca
Oo yaa baryaayo, yaa baryaayo?
SSC dan ay sheegayaan baa isku darsanaynaa.
Inaadan iskuma wadarsan hadda Xasan Sheekh soo anagu maanu sheegin.
Magarat marka Dhulbaanta haba na sugaan, Dhulbaanta hana sugaanba.
Inaadan Xasan Sheekh wuxuu yidhi Cumar Maxamuud iyo Mudug iyo muxuu ahaaye Dhulbahante waa nimanka u baahanahay buu yidhi. Waxaan reer bariga ma af aqaanu yidhi, dhinac baa iskugu baxnay. Yaa fiir, muxuu ku yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali? Wuxuu ku yidhi takada Buurtinle, Bacaadweyn, Balibusle, Jariiban ilaa Garaca soo aniga malihi soo ayakoo taagan hortooda kuma saxiixan. Reer bari maxay caawa la wada waalanayaan? Maxay u aadeen Isaaq? Maxay u leeyihin dowladda federaalka waa ka go'nay? Inaa adeer wax kale ma ahe, waa keligeen aan noolaano. Waa muxuu Cumar Maxamuud iyo Qaatuma nooga go'day? Maxay isku raaceen? Waryaa shalay miyay kula dagaalameen? Cilay kaaga dhaqaaqeen. Waxay dhahayeen waxaa rogmanaya waa Dhulbahante iyo Cumar Maxamuud sooma dheheen? Maxay dagaalka u geli waayeen? Waryaa aniga 128 gaari baan soo qaatay, maxay wax u soo qaadan waayeen? Yaahidan yaahidu dhashoo dowladna aqoon ilaa Cabdullaahi Yusuf nagu dheganaa. Waryaa Faroole waa ninkii yidhi ciidamada ha laga soo guro, Hawiye ha laga soo guro. War ciidamada ha naga gurin, war dowladda waxbaan ku leenahay. Dani baa yimid, wuu ka soo gurta haddana markii maalintii dambe. Marka waxaan fadarada ah dowladna ma yaqaanaan, dhabarjimin dowlad Cabdullaahi Yusuf ayagu ka dhaqaaqi waay, haddana ayagaa ka dhaqaaqi weynay. Annaga Xasan Sheikh baan u tuuranay. Hadday wax maqlayaan awood ha yimaadaan.
Soo
Wallaahi saacad nagu qaadanin, hal saaco iyo garowada xunta ah. Bal adigu fiir waxa soo socda.
My 5 minute de.
5 minute maxay tahay? One hour ma awla Ciise Maxamuud oo afarta xabo aho karow kabcadeeda saa ugu wareegaya aan u cabeeya.
Wallahi la arkay billahi, wallahi la arkay billahi.
Kan yuu yahay, kan yuu yahay, kan yuu yahay Cabdisamed waqooyaata ora
May ka hadlaan markaa ku darno.
Yuu yahay.
abayata.
Waa kaan caayaya, waa ii doora tuur.
War cidduu doonaha.
Idoor miya waa
Idoor miya?
War cid idoor hadduu yahayna wuxuu la hadlayaa.
Yaa taha?
Yaa tahay?
Daay.
Dhulbaantaan.
Ma yuu yahay sheekha.
Inaad dhegeyso horta.
Dhulbaantaan anigu.
Dhulbaanta maa taa?
Ha.
Faa'iisoy dadka caayna bahalka qaybsada.
Dee mid dad hadda dhamaysatay qof baa watay lugsiinaya.
Waa daran aamus
Anyway, inaadeer macaan ku xigso, wiilkaa kalo sii kaa kale ku xigsado.
Mid kale ma caaye.
Kow.
Maya, qof kale kuu qaldo adiga.
Maya, bal
Fikradeeda ma dhiiban karaa?
Okay, hadda yaa nagastiya ahaa horta? Waa
Aniga.
War bal ii kaadiya horta, aan
Aniga.
Anigaa hadlinaya.
salaama Niciima, aan salaamaya, ii kaadiya.
Waxaa kan TikTok lagu soo daayay
Niciima, waa ku salaam.
Waa kaa qaada madaxweyne, ii warran, see tahay?
habartu wadato.
Fiican, alxamdulilah. Maanta dee waa spacekii Twitterkii waxa ka dhacay waa maqashay aa u malaynaa, canta kuma soo gaarin.
Waa la socdaa.
Anaa kaa dabageynayo.
Iga dabage, iga daba inaadan intaas inta naloo sheegayo muudka gala reerkii Isaaq bay u yaaceen.
Marka
Haye, ii wad.
Haa, marka waxaa weeye Qolyihii ma garanaysaa ee ii sheeg ii doorka meelahan leefleefi jiray sheekadii Twitter ay la tageen.
Waa laga xiray Twitterka, waa laga xiray.
Hooy hogaamidii abartii jaajuusada ahayd.
Marka
Waa laga xiray Twitterkii maanta.
Twitteraa la yimid. Marka waxaa weeye gooni goosadkiyaa toos loogu galay niman heega ahoo, maxaa la yidhaahdaa, Muuse tiimkiisa ahaa la watay.
Sacad Muuse.
Ha, marka dadkii ma garanaysaa ee dee annagu aan Soomaalida isla ahaynoo Soomaalinimada u dhimanaya la caayayay. Marka waxaa weeye arrimahaas waa inaan ka falcelinaa haddii Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad waa idin salaamaya. Waa ku soo wacaya Naciimay.
In adeer waa kuu sheego, dadkan dowladna ma rabaan, wanaagna ma rabaan. Waa dadkan maanta 30 sano dadka wax waayey wax ka raadiyey. Bal dowladdii aniga 11-ka kunoo wiil iga gashay, ninka cille uga soo dhaqaaqay oo hadda dib iigu laabtay oo war waa ila meerayso, ila meerayso, ma taqaanaa? Halkaasuu rabaa inuu ku meeraysto. Waxaan awalna dowlad kulama dhisanayn, dowladna ma aqoon, reerbarina dagaal ha ka sugin, nabadna ha ka sugin. Aduu Dhulbaanta gacanta ma ku haysataa? Cumar Maxamuud gacanta ma ku haysataa? Warsangeli hadda ma kuu soo jabay? Yaa u baahantahoo kale? War waxaan waa jaaji daqiiqad cambuulo carab saaran waaye ka dhan. Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuudka ku wada yaacaya maanta Isaaq ku yaacadha ku yaaca, annaga ishaarar noo soo gashadeen. Waa ku salaamay madaxweyne haye nagasti.
In adeer horta halkaasa ka qaadan. Horta waxaan leeyahay dadka inaar aniga way horta hawshan waa nii sheegaya. Dadkan Twitterka aaday waa gabdhihii balwadda lahaayo Puntland waxa weye nolosha ka dhacay. Islaan aan la aqoon oo Faa'ise la yidhahday ka xisteen. Annaga Isaaq maxaa iska kaaga galay? Annaga Cabdimudalib baa sidee Isaaq ku heshiin karnaa annagoo raggayaga dhiiggiisii laascaano aan qalalin? Sidee Isaaq ku heshiin karnaa? War Dhulbaanta waa tolkayaga, waa ismaagi karnaa, waxaan doonaa isdhigi karnaa, laakiin halkaa nagama gaadho, xaashaa kulilaahay.
Okay, waayo inaadan in la dhaho taa dowladda federaalka Dhulbahanta ugu tuurtay, Isaaq baan u keenaynaa, ku dhabar jibinaynaa, annagana intaan kasoo abuuraynaa, idinkana inta kasoo abuuray in la dhaho maanta ma sharaf baa? Oo maanta aniga 1000 wiil igaga dhimatay meesha, ma sharaf baa in adeerow? Sharaf ma.
Inaadeer inaadeer anagu
Marka Isaaq dadka ku rooray oo maanta Dhulbahantoo dhaawacooda weli qoyan yahay dhabarjibin ku samaynayo, oo shalayna gacanta ka bixiyey, maantana gacan ka bixiyey, oo Ciise Maxamuud iyo Ismaan Maxamuud keliya ay naagtaana Ciise Maxamuudka oo isqarinayso, hadba qolo lagu sheegayo, cid walba ogto dhahaysa Kenyaan deganahay oo Ayl dhex degan. Inaadeer maca saqiirku dhasho ogyahay, annaga shaatiga noo soo gashatay oonu ka aamusannahay. Inaadeer Cumar Maxamuud baraar cad bay isku raaceene, ninkii raacay oo halkaa la taagna shan la farool ah ninkii bixiyey, maantana reerkiisaa ku yaacay iyo nimankaa reer barigaa iyo naagaha reer barigaa wax naga quseeya male. Shalay dagaalka adiga sheegaysa.
Faa'iisada harti bay isku dirtaa.
Inaadeer maca Ha, waxay tahay adigu soo sheeg naagtan waxay tahay.
Faa'iiso soo maaha?
Nin Ciise Maxamuud oo dhalada haddaad tahay
Mooriyaan mooriyaan wey.
Naagta harti bay isku dirtaa dadkaan la socdaa la yaabaa Bro, naagta harti bay isku dirtaa.
tolkaa yaa lagugu diray.
Dadkaan la socdan dad caqli badan maaha, ma garat?
In adeer
Hadalkeeda siyaasad
naaga handikaabyo ah oo matal ah oo ay maalin walba ay kala furto. Inaad fiir meeshii ugu dambaysay la tagtay Dhulbahantay, naagta Isaaq u tuuratay oo tiri waxaan burburinayaa Qaatumo oo si alla sidaan ku keeno Qaatumo annagaa naqaano bahalkii.
Maxay burburin kartaa? Maxay burburin kartaa?
Hadda waxay ku hadlaysa waa aragtaa.
Maxay qiimo ugu yeelashaan waxaan
Maqal, maqal. Hadda naagta caytamaysa soo ma aragtid? Oo aniga Waxa cay halkay ku socoto soo ma aragtaan?
Maxay burburin kartaa?
War naagahan handikaabyada alfaasi maxaa komitigooda ka qoraysaa?
Maxaad u qiimeynaysaa? Idinkaaba maxaad u qiimeynaysaa wax
Waa qashin, ma qoranin, lama hadlayo, waa qashin.
Laa ilaaha illa Allah. Xanuunsano matalka ah ha u bixiyo maamulka dhiiggaaga lagu dagaalamaya si loogu burburaa. Waa dhamaatay luuqa ku soo warbaha shaqeeyo dee noo qaraaca idinka.
Aad iyo aad oo samee shaashada shaashada meel kala geenayna in adeer horta gabadha
Dadkan dowladda baasha qaraaca shaashada sheekeeya oo waxay
Waa dariskayga, magaalada deganahay, waa gabar dhiig leh, cudqad aan qabin, xanuun aan qabin, qalbi fiican.
Inaad naaga Cumar Maxamuud ahay, Cumar Maxamuud iyo Dhulbaantana waa isku qowracan yihiin. Cumar Maxamuud iyo Dhulbaantana waa isku qowracan yihiin. Ayadoo fiir badda kugu socoto ayaan ayadoo dhagaxa tuuraysa 15-kii gaari ugu horreeyey oo soo yaacay Cumar Maxamuud isku duuban. Dhulbaantana waa ku sheegay intay Cismaan Maxamuud kabcada halkaa ku wareegayeen ay dhahayeen tarahayagii, Cismaan Maxamuudna ay ku dhahayeen ku jirnaa doorasho.
Waaba cararaya Kaas waaba cararayay.
Inaadan maya ma sidaada dhanba maxay soo qaateen? Maxay baaburin usoo qaadan waayeen? Maxay ciidamo uga dhiman waayeen?
Wallahi wuu cararay.
Maxay dhaawac u arki waayeen? Ii sheeg. Aniga waa kuwa dhaawacaygii meydkaygii waxaan watana la arko 128 gaarina kusoo qaatee.
Wallahi laba jeer buu cararay.
Ii sheeg halkii wiiloo baabuurku la godoomo hil harti aan ahay midkii dhahay moogi mid kale ma haysaa?
Nimanka nimanka la qabtay asagaa ka cararay.
Inaadeer macan igala Baabuur baa la gadoom, waa tuuna Jimcaala yiri waa la shirqoole waa la shirqoole soo cararay.
Wuu ka cararay kuleygii.
Inaadeer bahashaan wixii Dhulbaanta wax u galayna waa ogyahay, wixii cidlada uga dhaqaaqayna waa ogyahay.
Kuleygii
Horta fiir, wax la sheeg sheegaynaa jirta, soo ma ogid?
Inaadan waxaan la sheegsheegan baa jirta. Aniga xabad hadday igu bilaabato Mudug, ninkay dul taagan, wallaahi Ciise Maxamuudna maa, Cismaan Maxamuudna maa, waa ninka Dhulbahante. Waryaa, runta markaan kuu sheego, Cabdulaahi Yuusuf madaxweynu noqon lahaa, ma meel buu gaari lahaa haddaan Dhulbahante i garab taagnayn iyo Warsangeli iyo Leelkase iyo Intiina way kala direen.
Annagaa joognay, annagaa joognay nimankii ugu soo Taasaa runa. Taasaa runa.
Leelkase waa la go'doomiyey, Warsangeli waa la go'doomiyey, Dhulbahante Isaaq baa la yidhi waa kusoo jafeynaa. Waa ujeedaa waxa socda.
Waa sheekadii Farood ah.
Calanka buluugaaba dhibtaba, calankan Shabaab wuxuu yahay ma naqaan, dhaaf nacaada nacaada dhashay.
Meeshay wax ka qaldameen baab waxay ahayd Cabdullaahi Yuusuf markuu ka tegay Puntland uu aaday federaalka maarag.
Aniga inaadan annaga Cumar Xuur haddaan nahay, Qaatumaan nahay, halkaasayna ku xiran tahay. Ninkii ka xanaaqaya, ninkii ka naxaya, habarta Isaaq aada ayada u taala. Puntland anaa iskale, Qaatumana anaa iskale. Maxaa ka qaban kartaa? Hal iyo barkii ka dhinaana waa u buuxiyey.
Ma inaad waxa weeye garaadka waxa weeye fikrad buu keenay. Wuxuu yidhi meeshan jid baan ka samaysanaynaa, dekadaana waxa weeye maal baa naga galay markii horeba, haddana maal kalaan gashanaynaa. Marka annagaa u baahan annagaa u baahan annagaa
Intii ka xumaadeen dee waxa loo qaraacnaba see u dhihi karaa tikadii gaari waabaa xirmaysa inay leeyihiin, soo ma aragtid?
Ha xiranto sitiin daahya, ha xiranto, meesha rabtaa ka dhacdo. Maxaa naga gala annaga? Annagan dab baa noogu jirtaa, iyagana dab baa ugu jirtaa.
Inaadan meeqa baabuur baa looga xanibay, meeqa baabuur baa loogu diiday?
Waxaasoo dhan waa la soconaa, waxaasoo dhan waa la soconaa.
Maxaa kaa siiya halkaasay ku dhegeene?
Ma Kenya, Kenya inaadar Kenya maadara Kenya kuwan la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa beesha caalamka ay sheegaan ee dambi ay dambiisha u qaataan.
War nimankaan waxay rabaan Nimankaan waxay rabaan injo inay idigu qaataan injo.
Annagaa ku aragnay oo ku dhex taagan.
War waan idin salaamay ilmaadeerayaal. Niyo hal mar dhegeyso.